Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News, ayaa ka hadlay qorshayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in ay muddooyinkii u dambeysayba wasaaraddiisu ku mashquulsanayd siyaasadda cusub ee ay yeelan doonto wasaaraddaas, wuxuuna sheegay in ay iminka gebagebe ku jirto. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in garoomada Boorame, Gebile iyo caasimadda Hargeysa ay wakhtigan gebagebe ku jiraan.
Raxmaan raxiim. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa wasaarad ballaadhan, qarankana muhiimad weyn ugu fadhida. Waxaa runtii hoos yimaada dhalinyartii oo ah dadka ugu badan ee qaranka Somaliland, 70% lagu tilmaamo. Waanu shaqaynaynay, waxaanu aada ugu mashquulnay inaanu diyaarino, maadaama siyaasaddii hore ee dhalinyarada u degsanayd waqtigeygii u dhacay. Waxaanu sanadkan aada ugu mashquulnay sidaanu u dejin lahayn siyaasad aanu ka dheeganay tii hore, laakiin dib aanu u habaynay oonu hagaajinay meelihii mataqaanaa ay shaqayn waayey, sababahay u shaqayn waayeen, waxaasoo dhan intaanu mataqaanaa isla eegnay, aanu la kaashanay mataqaanaa cido badan oo ay dhalinyaradu khusayso ayaanu ka shaqaynaynay. Haddana waa naga gabagabo. Dhowaan haddii aan la yidhaahdo waxaanu marin doonaa golaha wasiirada si loo ansixiyo oo ay u noqoto mid siyaasad dhaqan gasha oo lagu shaqeeyo. Boorama waa la dhigay roogii cagaaraa. Waxaa haddana timid in roobab badan oo da-ay sanadka horraantiisii ay dayrkii ku wareegsanaa oo marka horeba naafa iska ahaa, jilicsanaa, in daamiijo fara badan ku keenay. Dowladda hoosaanu la kaashanay, qubcaddii duntay waa la dhisay. Iminka waxaa noo dhiman in mataqaanaa gudihiisii inta rooggu yaalla maahayna intii kale in la isku simo, in siligii mataqaanaa garoonka, halka garoonka roogga cagaaran yaallo iyo halka dadku fadhiistaan siligii mataqaanaa u dhexayn lahaa inaanu kusoo samayno, inta kalena inaanu isku sinno. Ilaa waxaa noo qorshaysan inaanu marmar dhigno haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasna hawsheeda qorshaheega haddaanu wadnaa, annagoo la kaashanayna xukuumadda, siiba mataqaanaa wasaaradda maaliyadda iyo dadka shirkadaha dalkeennan oo aanu codsiyo u gudbinay. Aan rajaynayna inaanu dhowaan jawaab ka helno, inaanu intaasi israacino. Gabileyna waad la wada socotaan, waa dhammaystir buu inoo yahay garoonkaasi. Hargeysa Stadium isaga horena waa tii loogu ciyaaray sanadkii hore, inihii ka dhindhinaana sanadkan waanu dhammaystiray. Shirkad baanu siinay inay mataqaanaa marmarkii dhigto oo ku dhammaystirto. Way hawshaasi waa la dhammaystiray.
Dhanka kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa sheegay in ay dhammaystiri doonaan inta sanadka ka hadhay dhammaan garoomada ku yaala gobolada dalka. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay markasta ku helan tahay sidii ay dhalinyarada reer Somaliland ugu diyaarin lahayd goobo ay ku ciyaaraan. Wuxuuna sheegay wasiirku in wasaaraddu ay u qorshaysan tahay in ay dhowaan bilaabaan tartamo dhanka ciyaaraha fududa si loo helo orodyahano reer Somaliland.
Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo intaba mataqaanaa waxaa noo qorshaysan inaanu mataqaanaa hawlahooga soo gabagabayno sanadkan intaanu dhammaanin haddii aan la yidhaahdo. Dadaalkaasay wasaaraddu ku jirtaa. Aanu dhowaan rajaynayna oo noo qorshaysan inaanu xoojinno oo ama aanu qabanno tartanno ciyaaraha fududa, kuwaasoon rabno inaanu soo saarno orodyahano magac yeesha, taga ilaa mataqaanaa heer caalami.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa sheegay in ay xidhiidh dhow la sameyn doonaan dalalka jaarka sida Itoobiya iyo Jabuuti. Wuxuuna sheegay in ay dhowaan imaan doonaan dalka wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo gacan siin doona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Runtii waanu xoojinaa xidhiidhkaanu la leenahay dibadda. Dhowaan Jabuuti waa nagii tegnay, anigii iyo agaasimaha guudba, madaxda u sarsareysa dhalintii ciyaaraha ee dalka Jabuuti.
Wada hadallaanu yeelanay, aad baanu u wada hadalnay, wax badan baanu mataqaanaa isla meel dhignay inaanu iska kaashanno. Waxaa jira wafdi wasiirku wato oo halkan noogu iman doona haddii Alla yidhaahdo, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee Jabuuti, oo aanu casuumad u fidinay sidii mataqaana markii aanu tegnay aanu kusoo ballannay. Dhowaan buu inoo iman doona haddii Alla yidhaahdo. Markaasna waxaa abuurmi doona in team ama guddi labada dal ah oo howlaha ka wada shaqaysa inaanu soo saari doono haddii Alla yidhaahdo, si mataqaanaa ay wada shaqaynta goboleed ee naga dhexaysa walaalaheena aynu jaar ka nahay si ay usii xoogaysato. Waxaa kale aanu rajaynaynaa inaanu xidhiidho noocaas oo kalea la yeelano dalka Ethiopia. Wasaaraddu madaxdeedu howlahaasay ku howlan tahay.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.